Waxaan leeyahay jidka adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin, tan iyo iimey haddaan weerar ku ekayn, akish iyo madiidaan haddaan uunka wada sheegan, ayraba nin soofsada haddaan uunka laga waayo. Allayla waxaan sheegtay umalku waa been. Isaaqow waxba ha la hadhinina, waxaan la hadhaynaa ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Marka hore halka waxaan ka salaamayaa Soomaali dhammaanteed, khaasiyan bahda Daljir Media ayaan aad halka uga salaamayaa. Run ahaantii waxaa jira maalinta sagaalaad buu dagaalku galay meeshaas oo xasuuq ba'an oo ka dhacay, genocide ka dhacay oo caalamku arko, Soomaalidu ujeedo. Run ahaantii waxaad moodaa in aan wax laysula hadhi jirin. Dadkaasina waa dad u baahan wakhtigan xaadirka hadal hadeer way ka tagtay. Waa dad calanka Soomaaliyeed lagu laynayo iyo jiritaankii, waana shay masiiriya calanka Soomaaliyeed, waa bridgekii isku xidhayay Soomaali dhammaanteed. Aada muhiimna gobolku wuxuu ugu yahay jiritaanka Soomaaliya iyo isku haynta Soomaaliya. Marka waxay Soomaalidu dhammaan ay ku khasban tahay iyo dadka muslimiinta aba in si walba laysu garab taago. Dagaalkuna haddeerto waynu aragnaa oo miidiyanu ka aragnaa si wuxuu u socdaa aan caadi ahayn. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa ama ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, khaasiyan dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh, waxaan leeyahay reer Khaatumo soomaalinimadu xitaa haddii aan dowladda federaalka ay gabtay, halkan waxaan rabaa inaan ka sheego kursiga beesha 4.5-ka ku matela bahda reer Sheekh Cabdiraxmaan Daarood ama reer Alajibirdi inuu gabay Xamse, kana maqanya kaalintii uu kursiga uu ku fadhiyay Xamse, kursi aan u tirsanayn khaasiyan dadka ka soo jeeda isirka uu ku matelo ee beesha Daarood uma tirsana mana jiro. Waxaana qabaa arrinkaas inay dadka ku lugleo xildhibaanada ay ku matela 66-ka ku matela reer Sheekh Cabdiraxmaan Daarood inay arrintaas ay ka howlgalaan. Ninkaasi ma aha nin inuu sii fadhiyo, ma mudna Xamse inuu sii fadhiyo kursiga, waayo isagoo ku matela beesha oo arkana in lagu laynayo, lagu xasuuqayo meesha genocide ka dhacaya, madaafiicda lala dhacayo dadka magaalada baabaa ka jira. Waxa dee yacni ilaa ina Cumar Geelle aan loo kala hadhin reer Sool, dee way maqan tahay kaalintaasi.
Laakiin Xamse madaxweynaha ka sarreeya oo arrimahaas madaxweynaha ka hadlay, soo isma dhigi karo waa khalad wuxuu uga hadlo ra-iisul wasaaraha arrimahaas?
Waa iska caddahay Xasan Sheikh, khalad maaha. Waxa weeyaan kuraastan waa 4.5, kursiga labaad ee ku xigay madaxweynaha 4.5 buu ugu fadhiyaa, beel buu ugu fadhiyaa. Waa wax iska cad, warkeedu cad yahay. Hadduu ka hadlo xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo oo uu caddeeyo mowqifkiisa iyo wuxuu ka qabo arrinta ku aadan gobolka Sool. Arrinka Xasan Sheikh warkiisu waa iska cad yahay. Markii horena hadalkii maalintii hore uu hadlayna hadal dhammaystiran mu ahayn, leanna waxay tahay dadkanu waa shay masiiriya caalanka Soomaaliya, waa dad lagu xasuuqay oo lagu dhammaynayo si alla ajligeed. Ma caddayn mowqifkiisu, waxaa ku jiray labada garba inuu baaladaymoonayay, taasna wax maaragtay madaxweynaha laga filayay ma ahayn. Kursigana irir Soomaali uguma fadhiyin, Soomaali oo dhan baa dooratay. Waxaa xaq ahaa inuu sheego in laga gardarayay reer Sool, wax allaale wixii dowladdu ay uga baahan yihiin uu dhammaystiro, oo ugu horeeyo ictiraafku inuu maamul goboleed dhammaystiran yahay gobolka Khaatumo. Arrinkaa looga jeeday arrinkaasu ahaa iyo wixii taakula ah inuu ka hadlo qadiyadda. Beesha caalamkuna warkaasi ka sugaysay, Soomaaliduna waxay ka sugaysay war cad oo dhammaystiran, taasna ilaa ilaana lagama hayo. Taa beddelkeeda waxaa la rabay doorka uu ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu isagoo ku matala beesha inuu ka hadlo oo arrintaa mowqifkiisa caddeeyo. Taa intaasaan ka oranayaa. Markaan u soo gudbo xaggan Puntland, doorkeeda ma muuqdo. Arrintaasna anigu waxaan ka jeclaa inay beeluhu arrintaas sida beelaha uu ku bilowday inuu beelahaas ahaado, Puntland halkaa naga joogtoba laanna. Laakiin waxaa xoogaa xusid mudan gurmadkii wuu socdaa, wayna joogaan, laakiin Igu sawir meeshaa lagama rabo, meel igu sawir lamaaha. Beesha Dhulbahantee way hoomanaysaa, dagaal baa socda xoog badan. Inay igu sawir noqoto wax loo baahan yahay maaha. Waxaa la rabaa dagaalka inay galaan dadka jooga, ciidamada jooga oo ka soo jeeda beelaha kaloo Harti, ama beesha Maxaad Harti ha noqdo, beesha Maxamuud Harti ha noqdo, ama beesha Axmed Harti ha noqdo, ama qoomiyadaha kale oo ku yimi meesha oo haddii baa kuu ron yahay soo xoojiyey dagaalka xaqa ah. Waxaa la rabaa inayn igu sawir noqonay dagaalka si toosa loo galo. Dagaalkaasi dagaal xaqa weeye sharciga Islaamka marka loo eego. Sida kale marka loo dhigo, waxa weeyaan xagga insaaniyadda iyo bini aadanka, nin kastoo Soomaaliya oo damqanaya oo ka damqanaya arrintaa dadka lagu laynaya Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah, wax isir khuseeyaba maaha, waa wax nin kasta oo Soomaaliya khuseeya oo xaqa inuu ka dagaalamo.
Waayahay, madaafiic baa lagu garaacayaa goobaha bulshada sida isbitaalada iyo goobaha kale ee guryaha dadka rayidka ah. Somaliland ee arrintaasi oo kale sidee lagu dacweyn karaa dadkaasi maatada ah leyntooda?
Already beesha caalamku way ka jawaabtay, xogayaha Qaramada Midoobey waa ka jawaabay in genocide ka dhacay. Haddeerta international community-ga waxaanu halka u marinaynaa in meesha genocide uu ka dhacay oo meesha ay u baahan tahay in beesha caalamku si ay wax uga ogaato wax badan wafdi heer caalamiya in loo soo diro meesha yimaada oo ogaada, hadday European League tahay, Americanka hadday tahay, Arab Leagueska hadday tahay, OOU da hadday tahay, dadka ay khusayso dhan oo beesha caalamka inay yimaadaan oo meesha wafdi caalamiya loo soo diro heer caalami ah, waxa ka jira gudaheedana la ogaado. Meeshaasi meel argagixisu joogto maaha, waa dad masiirkoodii ka tashaday oo khasab la rabo in masiirkooda lagu khasbo oo la yidhaahdo waxaanay rabin, oo nimankan isku magacaabay Jamhuuriyadda iskeed isu magacaabday ee Somaliland ay ku rabaan inay rabitaankooda ku khasbaan, taasoo aan ahayn mid suuragala suurana gelin.
Waayahay, Muuse Biixi xabad joojin buu ku baaqay, iyadoo ku baaqay haddana xabadda way sii socotaa. Sidee xal waa labada dhinac loo dhex dhigi karaa, Somalilandna gobolka uga bixi kartaa?
Muuse waa ku khasban yahay inuu ka baxo, waa ku khasban yahay. Waxaan halkan rabaa inaan fahansiiyo beesha Dhulbahante, raganimadu in yar bay jirtaa. Waxa weeye Muuse waa ku khasban yahay, sankuu kaga daloolaa inuu ka baxo meesha. Man kumana sii jiri karo, qof kastina wuu ogyahay cadaadis caalamiya haysta iyo ciidankiisa oo hadda aad arkaysay in ciidamada qaybteed isdhiibeen oo haddii Eebbahay kuu roon yahay ay durba ay bilaabeen inay kala jabaan, iyaga dhexdoodii kala shakiyaan, iyagoo deegaan aanay lahayn ku dagaalamaya. Ma suuro geli karto inay sii joogaan oo kusii dagaalamaan. Marka Muuse in yar baan rabay halkan inaanu mariyo. Muusow, waxaan rabay inaan raahdo in yaroo saddex beyda inaan u mariyo. Ninku kibirku shaanshaan ka riday maalma shaxartaanye, misena waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqanay inta shaqalka gaabani u jiro sheeg haddaad garato. Cabdi Iidaan wey. Mid kale inaan u sheego weeyaano, yaa arabkaa laxaha koray galbeed ha iska laydhsado reer Samatar, leexada fardaha libin ha moodeene, Ciise Muuse laalays qaxwaha iska laasime, libta reer Isaaq iiga fudud luqunjab naylood. Inaan beesha Dhulbahanta la khasbi karin, Daarood Ismaaciil ka dhasheen, Soomaalina isir la wadaagaan. Taa intaa Muuse inuu gartaa wey. Wuxuu ku khasban yahay, lagana hadhi maayo, hadday wasiiradiisa tahay, hadday jananadiisa tahay, in allaale intii war crimes baa meesha ka dhacay, genocide, dembiyada dagaalka galay, beesha caalamka xafiis kasta waa loo gelayaa, waa inay maxkamad caalamiya fuulaan oo heeg waa in la saaro wey.
Waa Jabuuti oo lagu eedeynaya inay door ku lahaayeen ciidamadeeda, maxaa ka leedahay?
Ina Cumar Geelle waxaan ka leeyahay, ina Cumar Geelle warkiisu waa cad yahay, wuu caddaystay burburkaa Soomaaliya iyo 20kii sano ama 30kii sano qayb weyn buu ka ahaa Soomaaliya burburkeeda ina Cumar Geelle. Waxaa intaa usii dheer isir nacaybka beesha Daarood baa usii dheer. Waa la ogyahay, xogtiisana waa la hayaa, gaadiidkiisa waa la arkayay, dagaalka si toosa uga qayb galay. Waxaan hadda rabaa inaan u sheego ina Cumar Geelle horta isaga beesha Ciise arrintaas u nisbayn mayno, iyagaa dulman oo madluub ah. Jabuuti walaalahayana ku colaadin mayno ina Cumar Geelle iyo Xamaalatul Xatab habartiisa. Wax si aargoosanaynaa.
Kana hadhi mayno in Cumar Geelina. Waxaanu reer Jabuuti waxaanu ka ballan qaadaynaa in Cumar Geelle xukunkiisa by any means, meel kastaa loo maray, macno kastaa loo maray, inaan xukunkiisa ridno, dad xalaala oo reer Jabuutiyana aanu saarno. Wayna dhici doontaa insha Allah ilaa biidni illahi karim. Waxaan rabaa halka inaan u mariyo, in yar u mariyo Mustafa Cagjar. Garba garbaa la tusaa. Mustafow, in Cumar Geelle shaadh kuula baxay, gambadh buu ugu soo fadhiyaa. Waxaad meeshaa dhowrataa, isu qarqarisaa, kuma taallo. Dadkaa la xasiqaya Daarood markaa ka timaada kabla lax wey, waa dadkii deegaanka kula lahaa. Yacni inaad ina gumeed noqotid oo macnaha aad isha ka daawato ilmirgle tahay yaa muuqata. Waxa weeye waxaad sugtaa oo ina Cumar Geelle shaadh kuula baxay, waana isu qaawiye dagaalkaa, ama dirnimo ha ku galo ama iriisam ha ku galo. Waxaa kugu ah waajib muqadasa kugu ah inaad dagaalka si toos oo qaawan u geshid. Waxaa la mid ah likewise Puntland. Haddeer waxba kama sheegayno oo waxayna wax uga sheegayn waa jirtaa iyo ma jirto. Bal horta taasaa su-aashaasaa taagan. Su-aashaa waa in la dhammaystiraa, ma jirtaa mise ma jirto? Intaa halkaa u dhaafi mayno, laakiin cid allaale cidda ay khusayso oo ama Soomaali ah, waayo dadkan Daaroodnimo ka sokow calankaa buluugga ah baa lagu laynaya. Aad iyo aad waxa weeye dagaalkani waa dagaal xaq ah, waa dagaal diiniyan xaq u ah, international law xaq u ah, dhankii loo rogoba waa dagaal xaqa oo in aan dagaalkan indhaha laga qarsado oo laga xishoodo iyo ma aha. Ama isin ha noqoto ama cid kale ha noqoto, hadalna uma baahna. Hadda aad waxaan u adkaynayaa gurmadku waa inuu iska daba socdaa. Waxaan aad iyo aad carabka ugu sii adkaynayaa dadka gurmanaya igu sawiran nina lagama rabo. Waxay dagaalka waa inay xabaddu bilaabataa. Nimanka Tukaraq jooga waa in dagaalka xabadda lagu bilaabaa. Wax laga hamranayaana ma jiro, nin afka wax laga indhaha laga qarsanayaa ma jiro. Halkaasi salaadiinta Isaaqoole waa nabaday. Waxaan idiin sheegayaa wax allaale waxaanu idinka dhegaysanaynaa, waxaanu idinka aqbalaynaa iyo midna ma jirto. Waa daalimiin baa tihiin macaa culimmadiinna. Haddii aad daalimiin maad wiilashiinna, nin walboo isina, nin walboo caaqila, nin walboo suldaana, wiilashiisii baa dagaalka ku jira. Waan u jeedaa, waxaanu wax kaa dhegaysanaynaa beelbeel markaad ciidankiina u yeedhataan baan wax idinka dhegaysanayna. Midda kale, niman kale labada dhinacba dagaalkaa joojiyeen yaa xaqdarrada u weyn. Waxaa weeye daalin soo duulay, dhiigyacaba xanuunsan oo madaxa ka jiran. Labada oday oo yani midna uu yahay Saleebaan Gaal, midna ina Kaahin iyo Muuse Isaaqo, waa diideen inaad wax ka qabataan, inaad qabataan waa diideen. Waxaynu kala hellaa oo xiniyo iyo xabad ku kala hellaa baynu leenahay. Beesha Daarood waxaan u sheegayaa ciyaar meeshaa ma taalla, dhiig bay Laascaanood ku xoroobaysa ay xiniyo. Labada mowqif oo la kala haysto oo ah Soomaali waa ka go'ayaayo ka go'i maayana, bal waxaanu ogaanaynaa masiirkeedu meeshu ku dambeeyo. Waxaan leeyahay jidka Adare loo maro haddaan laga ugaadhoobin, tan iyo iimey haddaanan weerar ku ekayn, Akish iyo Madiidaan haddaan uunka wada sheegan, ayraba nin soofsada haddaan uunka laga waayo. Allayla waxaan sheegtay umalku waa been. Isaaqow, waxba ha la hadhinina, waxaan la hadhaynaa ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed halkan waan ka salaamayaa. Waxaan ku hadlayaa qabyaalad maaha, xaq wey. Walaalkay hadduu qaldan yahay anaa qaban lahaa, Dhulbahanta hadduu qaldan yahay joog anaa odhan lahaa. Ma qaldana, xaq buu ku taagan yahay Dhulbahanta. Dalkiisi iyo dadkiisi iyo nasabkiisi iyo cirdigiisi baa lagu haystaa. Inaan isgarab taago anuu ku ag dhinto anigoo isinabaa diyaaro ah xabadda inaan qaato. Warkaasna war indhaha laga qarsanayo maaha. Soomaali baan u sheegaynaa, nin walbaan u sheegaynaa. Xasan Shiikhna waxaan leenahay, Xasan Shiikhow, ninka dhuumanayo dhabarka muuqdo waa dharaare, dadkaaga dhinac ka raac. Mansab Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed waad ku kashifantay, waadna qaawan tahay, waana kuu jeednaa. Caalamka, beesha caalamkaa kuu jeeda, Soomaali baa kuu jeeda. Wuu iska kashifmay filinkii iriisamka iyo ina Cumar Geelle. Waxaa intaa isdaba qaba baan ku oran lahaa oo dadkaa Soomaalida u hiili.